Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray meel kastaad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeenii Gurmad oo maanta bishu ay tahay 28-kii bishii sideedaad 2016-ka. Waa habeen Axad ay sii haabanayso oo ay soo gelayso habeen Isniina. Berina taariikhdu waa 29-kii bishii sideedaad 2016-ka. Akhyaara, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Gurmad oo aan anigu wiigna idiin daadiyo, wiig kalena uu Sahal idiin daadihiyo. Barnaamijka Gurmad alaba waxa aanu kaga sheekeyn jirnay arrimaha bulshada. Runtiina caawa waxa aan doonaya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, bal inaan wax ka taabtaato arrimaha bulshada xagga caruurta iyo xagga dhalinyarada, oo runtii dhibaatooyin fara badan ay dadka Soomaalida ee wadamadan qurbaha andhehe wadamadan westernka ay kala kulmayaan. Number one, waxaan rabaa in aan ku bilaabo inan yar oo la yidhaahdo Khaalid Cabdallah oo hooyadii joogto magaalada Cardiff, in ay social serviceka ee magaalada Cardiff ay doonayaan in ilmahaasi ay ka qaadaan oo ay geliyaan foster care oo hadda ku jiraay, in hadhow adoption wax la yidhaahdo in ay geliyaan. Taa ayaanu faahfaahin doonaa oo aanu doonayna bal hooyada oo inankeeda hadda uu jiro 10 bilood in uu dhowr bilood ay ka haystaan. Waxaan jecelnahay hooyada, haddayna maqlaysa insha Allah, sida aanu hore ugu yeernay, iyo ayeeyada iyo walaalaheedba in ay barnaamijka nagala qayb qaataan iyo dadka ka waraya arrimaha cuniga xaaladiisu meesha ay marayso. Hase yeeshee haddaan arrintaa idiin sheego, Khaalid Cabdalla waa inan yaroo dhashay sanadkii lasoo dhaafay bishii November 19-keedii. Waxa uuna jiraa ilaa iyo 10 bilood markii loo ego bishan aan maanta ku jirno. Haddaba inankaas waxa ay doonayaan, Khaalid Cabdalla la yihahdo, in social serviceku ay iyagoo ku eedeynaya hooyadu in aanay xafidi karaynin ama xanaaneyn karaynin, in ay u gudbiyaan dadka kale ee xanaaneyn, walow ay jiraan lix maaragtay ama shan caruur aan dhehe oo la dhashay inantaa iyadu cunuga la doonayo in laga qaato. Haddaba maxaa waajib ku ah bulshada degan magaalada la yidhahdo Cardiff? Miyaysan ahayn qolada Soomaalida ee halkaa joogta in ay la xiriiraan social serviceka? Hase yeeshee annagu haddaanu Gurmud nahay, bishii lixaad ayaanu go'aan ku gaadhnay in aanu ka qayb qaadano, hase yeeshee weli kuma aanan guulaysan. Waxaan jecelnahay insha Allah, iyadoo la doonayo bisha soo socota, waa sidaan ku sheegay, in ay go'aan kama dambeysa gaaraan in loo baahan yahay in lala hadlo qolada social serviceka ee magaaladaasi Cardiff. Hase yeeshee waxaan jecelnaa bal in ay leynka ayeeyadii ay soo gasho hadday suurtagal noo noqoto, ama hooyadii inankaa dhashay ay soo galaan. Wax kalena eed kalena ma jirtee, sidaad la socotaan Soomaalida inta badan waxaa lagu eedayaa in ay ilmaha ama dilaan ama ay dayac tiri waayaan. Taas ayaa keenaysa in qoladan social serviceku ay lugaha la soo galaan. Haddii markaa bulshadu ama urur ama qolo ay jirto markaa reerka caawiya, waxaa dhacaysa in qolada social serviceku ay dib uga laabtaan. Haddaba waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socda, haddii ay suurtagal noqoto, kulan kadib markii lala yeesho qolada social serviceka, in banaanbax weyn uu ka dhici doono fagaaraha ama kasoo horjeedka councilka Cardiff, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inankaasoo la doonayo bal in lagu badbaadiyo. Saad la socotaan, dadkeena Soomaalida waa dad muslimiina, hase yeeshee waxa aad moodaa mararka qaarkood in ay khalad ka dhacayaan, ama ha noqoto inay dilaan ama caruurta oo markaa la dayac tiri waayo. Meel ka mida xaafada ka mida London xataa waxaa ka dhaca in familku aanay guryaha caruurta ka hagaajin oo guryahaasi ay ka taagan yihiin mashaakil aad u fara badan oo dayaca, hadday noqon lahayd caruurta oo dharka laga bedelo, hadday noqon lahayd in loo qubeeyo, hadday noqon lahayd in la xanaaniyo, cunto la siiyo. Runtiina meelaha qaarkood waa wax jira, waana wax dhacay, waana waxaan aragnay. Runtiina ma aha wax aanu qarin karayno. Ummadda waxaa wanaagsan mar walbaba in waxa xaqa uu yahay in loo sheego. Dadka Soomaalidase in badan ayaan kala hadalnay in aysan caruurta dilin, oo inta badan dadka Soomaalida waxaa lagu eedeeyaa in ay caruurtooda waxa la yidhahdo chastisement, oo ah in ay caruurta laayaan. Hase yeeshee gacan dhaafku inuu xun yahay. Badanaa waxaa dhacaysa in ay mushkilaadka ugu waaweyn, mashaakilaadka ugu waaweyn ay mararka qaarkood gabdhaha ka yimaadaan, oo waalidka qaarkood ay doonaynin in hablahoodu ay habeenkii dibadda u baxaan. Kuwa ugu waaweyn oo aan doonaya inaan qaybta labaad ka dhigano waa wiilasha. Markii aan ka baxo Khaalid Cabdalla arrintiis, marka aan barnaamijka qaybta labaadna waxa aan kaga hadli doonaa Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyarada maxaa ku khasbay dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadamadan qurbaha jooga in ay noqdaan kuwo criminal ah oo runtii aan dhegaysanin waalidkooda marka ay gaaraan 14, laga bilaabo 13 jir iyo intii ka sareysa? Maalintii shalay waxaan joognay maxkamad ku taala wadankan magaalada London. Runtiina inan Soomaaliyeed ayaa lagu eedeynayay in uu robbery ama uu dad boobay, taasoo uu hadda u xiran yahay muddo 6 bilooda. Keliya maaha inankaasi, wiig kastoo lasoo galo waxaad arkaysaa in inan ama inan inamo badan oo Soomaaliyeed in lagu xukumo meelo kala duwan oo wadankan ka mid ah, in qaarkood runtii loo caala'aya oo waalidku ay qaatiyaan ka taagan yihiin haba yaraatee in ay dhallinyaradaasi controlaan. Waa number one, ma doonayaan in wakhtiga caadiga ay soo hoydaan. Number two, mararka qaarkood waxaa dhacaysa inay habeenne iska dhaxaan. Marka saddexaadna waxaa dhacaysa in boliis uu reerka u yimaado iyagoo doonaya inankaa, deedna halkaa hooyada ama aabuhu ay mashaakil fara badan kala kulmaan. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa in boliisku oo gurigaasi uu ku soo noqnoqonayo ayagoo doonaya in ay inankaa ama inanta ay xiraan. Inta badanna mashaakilaadku waxa uu ka taagan yahay wiilasha markii laga bilaabo da'doodu inta ay tahay 13 iyo intii ka sarreysa. Haddaba su-aashaan caawa dadka weydiin doono, miyay jirtaa in dadka Soomaalidu ay ku fail garoobeen ama ay ku dhaceen inay caruurtooda controlaan? Run ahaantii waxaad arkaysaa ummadaha kale ilmahooda waa la controla, laakiin caruurta Soomaalidu runtii waxaad moodaa in ay ku barbaaraan haba yaraatee guri albaabkiisu uu iska furan yahay oo waktigii la rabo lasoo geli karo, oo waktigii la rabo cunto laga cuni karo, oo waktigii la rabo intii rabo la jiifi karo. Hase yeeshee aan dhallinyarada lagu baraarujin ama in ay wax bartaan ama in ay shaqaystaan, oo halkaasi ay ka muuqato in bulshada Soomaalidu ay runtii aad iyo aad ugu liidato. Caruur fara badan oo runtii aad u waaweyn oo qaarkood 18 jira ayaa guryaha jiifa oo waxa drugana ka qayb qaatay inay iibiyaan, waayo waxay haystaan sariir loo goglaayo iyo cunto bilaasha oo ay guri ka helayaan iyo meel ay seexdaan. Haddaba haddii intaa laga jari lahaa, waxaa hubaala ama lala xisaabtami lahaa in raggaasi qaarkood ay isbeddel la imaan lahayn. Hase yeeshee mashaakilaad ka jira guryaheenna ayaad arkaysaa mararka qaarkood in ay sabab u tahay in caruurtaasi ay sidaa u dhaqmaan. Runtiina caruur lama oran karo. Ninku 18 hadduu gaaro waa nin qaangaara, waa 15 jir sida diintu Islaamku ay farayso. 15 qofku markii uu gaaro waxaa laga rabaa in uu maaragtay salaada aanu ka tegin ugu dambeyn. Hase yeeshee caruur fara badan oo waddankan joogta salaada iska dhaafe, waalidka iyayna maqleen. Hooyooyinka qaarkood marka aynu soo wacaan waxay noo sheegaan in wiilasha qaarkood 3da habeennimo iyo wixii ka dambeeya in ay guryaha yimaadaan, ilaa iyo 2da duhurnimona in ay jiifaan, oo runtii hooyada aanay college ama waxbarasho aanay u kicin karin, oo halkaa dhibaatooyin aad iyo aad fara badan ay ka haysato hooyooyinka khaasatan. Meelaha maxkamadaha waxaad arkaysaa inta badan in ragga Soomaalidu ay ka maqan yihiin. Mana aha ragga Soomaalida o dhan inaan wada caayo, hase yeeshee inta badan hooyooyin ayaa taagan oo halkaa runtii madax xanuun iyo dhibaatooyin aad u fara badan ay ku haysaa. Maxkamaddii shalay aan tii aan joognaba ha noqotee. Arrintaas waxay noqon doontaa, walaalayaal, waa qeybta labaad: maxaa dhalinyarada Soomaaliyeed ku kalifay inay noqdaan kuwa criminal ah oo runtii waalidkooda dhegeysta oo kuwa waxbarta oo naftooda anfaca, waalidkay la nool yihiinna wax anfaca? Dadka qaarkood laba ilaa saddex ayaa ka xiran, qaarkood hal ayaa ka xiran. Marka waa dhibaato runtii soo noqnoqonaysa, hase yeeshee loo baahan yahay in la joojiyo. Qaybtaasna waxay noqon doontaa waa qeybta labaad. Aanu soo noqdo Khaalid Cabdalla oo ah inan yar oo 10 bilood jira oo weli gacanta ay ku hayaan qolada la yidhahdo social serviceka ee Cardiff, oo doonaysa bisha soo socota haddii aan Ilaahay ka qabanin in loo gudbiyo qolada adoptionka ama foster careka waxaa la yidhahdo. Arrintaas runtii xanuun ku ah reerka, hooyada, ayeeyada iyo walaalaha degan magaalada Cardiff. Waxaan jeclaa haddii ay maqlayaan in ay barnaamijka igala qayb qaataan ama idinkuba aad igala qayb qaadanaysaan. Taleefonka sidaa ujeedaan shaashaduu ku qoranya waa kaa hoosta, ama aan idin akhriyo, waa 0203 397 8824, 0203 397 8824. Haddaad dibadda naga soo wacayso waa 0044 203 397 88.
24. Haddaba waxaan sugi doonaa insha Allah qofka ugu horeeya ee barnaamijka nagala qayb qaadan doonta. Waxaan kaloo dhex gelin doonaa insha Allah dhextaal ah, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, in aanu samayno maaragtay in aanu sii dayn doono xayeysiin barnaamijka inta aanu ku guda jirno. Haddaba caruurta Soomaalida maxaa loo qaadanaya? Number one, waxaa dhacaysa sidaan hore idinku sheegay, carruurta waxaa dadka looga qaataa in ay jiraan wax la yidhaahdo negligence, ama in caruurtaasi waxay ay u baahnaayeen in la siin waayo, taasoo dhibaato ay taasoo mas-uul dowladda ka saaran wadankan aan joogno Ingiriiska ama Britain aan dhehe, waa mas-uuliyad ka saaran in dowladdu ay mar walbaba ay caruurtaasi ogaato sida xaaladda ay ku nool yihiin. Iskuulkooda iyagaa ka mas-uula. Haddii waalidku wadankan iskuulka caruurta geyn waayaan, sharci wadankan u yaallo weeye in waalidka la xiro. Qof ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Mr Ducaale, waad ma salaaman tahay adiga iyo daawadayaasha TV-ga Kalsan, waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waan daawanaya barnaamijka live, ninkii horeeyana waan hanfilayaa. Birmingham ma ka soo hadlaya, Axmed baa la yidhaha magacayga.
Axmed ber walaal, codkaaga wax yar kor ma u qaadi kartaa, Axmedow?
Ha ha ha, Axmed baa la yidhaahdaa, waxaan ka soo hadlayaa Birmingham.
Waay walaal.
Ducaale, adiga iyo daawadayaasha TV Kalsanba waan salaamaya. Horta waa nasiib darro meesha taalla, waxa meesha magaranaysaa runtii Soomaalida haysataa. Walkaa waxa weeye dhibaatadan meesha taalla labaan u yar kala qaybinaya. Carruurta yaryar ee naqnaqana magaranaysaa, yaryar mise wiilka yar naqnood ka hadlaysa oo kale. Runtii horta waa kulli marka u horeysa waa dayac kulli waalidka laga arkay un weeyaan. Dadkana sidaa kuma soo degdegaan. Ilmuhu hadduu yar yahay oo ilmo yaroo gacanta ku jiro oo iskuul gaadhin aan yahay, amase waxaa dhici karta kuwo kasii horreeyey iyaga is ilmaha yar ka horreeyey oo neglecting waxa lagu yidhahdo magaranaysaa, gaalada ku xisaabtamaan oo ilmihii oo dayacan oo dharkiisii labisnayn oo qaadiraysan oo matalan oo wejigii loo meedhan si fiican loo bisnayn loo controlin oo kale, xoogaa dayac ka muuqdo, kaasoo waa laga yaaba in marka hore liiska ugu jiray, waa suurtagal. Dadkani waxaan ognahay inaanay dadka kusoo degdegin, kolley layna ba horta jira, laakiin waan ka xunnahay, waxaan soo ugu ducaynanaa ilmaha gacanta ugu sidaa ugu jirto imiga aan laga qaadin weli ugu jiro. Laakiin dhibaatada kale labaad aan u qaybinayaana xagga teenagerska, iyaguna dhibaatada ugu weyn ee meesha taalla waxa weeyaan imiga dadka ajanabiga ah ilmahoodu waxa weeyaan waalidkooda xun bay ka dhegaystaan, yani 50% ba ha noqotee. Laakiin Soomaalida waxaynu aragnay haba yaraatee 1% ba ha noqotee, dhammaan wixii weyn khayr iyo wanaag iyo talo loo sheegay inay dhagax ka furaystaan baan yaan garanaysaa inoo garanaynaa. Xagga kale waalidkana, khaasatan aabbayaashu, mushkiladda ugu weyn ee meesha taalla waxa weeyaan siyaasad baa lagu mashquulsan yahay dhulkii. Nin kasta afar jeebo waaweyn buu siyaasad u tashay, carruurtii iyo reerkii iyo wuxuu dhan intuu isaga tegay, mas-uuliyadda Ilaahi subxaana watacaala uu ka saaray oo yowm alqiyaama la xisaabinayo intuu isaga dhaqaaqay, badankoodu ayay Soomaaliya iyo Somaliland iyo Puntland meesha dadna ku sheeg ayay halkaas siyaasad ka hadlayaan. Ma fahanti? Kolkaa waxa weeye dhibaatada meesha taalla runtii oo kale teenagerska Soomaalida ee jeelka ku badan, kii jeelka galay uma sheegay kii kale saaxiibkii waaranaa boqol ku dhacay oo god ku dhacay oo dhibaatay ku dhacday, idinkuna ka jooga ma yidhaahdina, way encourage waxa la yidhaha, way isku sii dhiirigeliyaanba. Hebel halkuu soo taabtay adiguna soo taabtay. Dhibaatada labaad halkaa taalana waa taas wey runtii. Laakiin ajanabiga Birmingham oo kale waxa weeye ajanabi badan baa degan, dadku aad bay inooga duwan yihin, aad bay inooga duwan yihin runtii. Waalidkooda muxuun bay ka dhegaystaan, muxuun bay yani waxa weye imiga booliskan West Midlands waa dadka ugu neceb yihiin waa Soomaali weye. Xaqiiqada waa noocaas weye, xaqiiqada waa noocaas weeyaan, si gaara loo ega. Maxaa yeelay waa dad baasoo kala socda oo kale aad u liito runtii, oo maxaan idhahdaa runtii aad u dayacan weeyaan.
Axmedow, haddaan kaa dhex galo.
Ragguna waxaan leeyahay khaasatan ragguna mas-uuliyadda ha gartaan.
Waayo Axmedow, Axmed, haddaan kaa dhex galo, maadaama dhalinyarada Soomaalida la eedeynayo, laakiin markii xaqiiqada laga hadlo waxaad arkaysaa in mas-uuliyiintii community-ga waddamadan qurbaha joogay in ay berigii hore dadku laysu imaan jiray. Hadda masaajidka unbaa xoogaa xadiis iyo aayado Qur'aan iyo lagu akriyaa, laakiin bulshadii wax dibadda ugu soo baxa inay masaajidadii failure yihiin, in communitygii ay failure yihiin, oo just masaajidka loo tagay in salaad lagu tukado ama xoogaa shilimaada lagu ururiyo. Mushkiladda miyaanay ka taagnin bulshada dhexdeeda in aanay runtii aanay daryeelaynin dhalinyaradan oo wax dibadda ugu baxaanu jirin oo conference aan loo samaynaynin oo wax loo sheegaynin, inay arrintaas baahida ka maqanta? Midda labaadna ay tahay in bulshada Soomaalida wixii la oranaya father figure in laga la'yahay, aabbihii mas-uuliyaddii aabbanimadu in ay meesha ka maqanta laftigeeda.
Way ka maqan tahay, way ka maqan tahay. Mas-uuliyaddii aabanimada ka maqan. Waxaa kaloo ka maqan, saa u sheegtay Ducaale, waa sax weeyaan, mas-uuliyaddii dowrkii uu ku lahaa masaajidka uu ka maqan tahay meesha.
200 oo community baa meesha la kala qoran yahay, Soomaali qoranta 100 magac kala sheegtay. Waxaasoo dhan way waxaasoo dhan waxa weeye mas-uuliyaddooda way maqan tahay. Waa daayac miidhan waxaasoo dhami, waa daayac wey runtii. Oo weeyaan dhalinyaradii runtii way dhagaadigiin, waa sax, laakiin saa u sheegtay haddii bal meel way ku wajahnaan lahaayeen oo meel magaranaysa ay ku waqti ku qaadan lahaayeen, taas waa sax. Laakiin waxaasoo dhami mas-uuliyaddii way lumiyeen, waa run. Masaajida kamid ah, community kamid ah, cid kastaa kamid ah, waa run weeyi.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa insha Allah. Bal dadka kalean wax ka siin doona. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Walaalayaal, saad la socotaan, qof kale ayaa line ku jira. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Meeshaa naga soo ceysay walaal, magacaaga?
Walaal waxaan ka salaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal waxaan ku yidhi waxaan ahay Khaalid ayeydii.
Waaya, kusoo dhawo Caash, kusoo dhawo walaal.
Haa hay walaal.
Waanu ku dhegeysanaynaa.
Walaal soo ma fiicnidin?
Aad iyo aad. Wax yariisu waxaa ku jirta ayadii inankii aan ka hadlayay Khaalid Cabdalla oo iyadu doonaysa bal inay warbixin gaara naga siiso dhibaatada ay kala kulmaan qolada social serviceka oo runtii mararka qaarkood dadka crisis fara badan ay kala kulmaan. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Xaggee xaaladdu maraysaa? Maxaad se dareemeysaan?
Wallaahi xaaladdu dee way fiican tahay walaalo, laakiin xaaladda wiilku way adag tahay.
Waaya.
Laakiin idinku sidaad noo hadbigarayseen iyo sidaad uga hadlaysaan aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Adaa mudan.
Marka waxa weeyaan dee waxaan jecelahay in loo soo duceeyo, in la ii soo duceeyo, in wixii Soomaali qaban karaysa la qabto. Marka waxa weeyaan dee inankii yaraa waxa weeyaan waxaanu ahayn shan qof ama lix qof baanu meesha ku soconay, dacwadda iyadu ku socotay.
Sax.
Marka gabadh baa hadda naga socota.
Waa run.
Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay noo dhib yareeyo, inoo wada dhib yareeyo.
Aamiin, aamiin. Waxaan rabaa Caasha inaan ku weydiiyo ballanta. Waan ogahay maalinta Arbacada leedin, laakiin idinka dhammaantiin miyaa laydiin diiday? Adiga miyaa lagu yidhi kuma ogolin? Intee qof ayaa hadda laydinka ogolaaday markii baaritaan la sameeyey kadib? Imise qof ayaa laydiin ogolaaday idinkoo toddoba qof ah?
Marka waxa weeyaan annaga waxaanu ku filgaraynay lix qof.
Lix baad hadda ku dhacday. Waxaa la lix idinka mida idinma aqbalayno.
Gabadh baa naga socota weli.
Hal gabar baa hadhay.
Haahe.
Waaya.
Marka gabadhii Arbacadanay ballan la leeyihiin.
Waaya.
Arbacadanay ballan la leeyihiin. Markaa de waxaan Ilaahay ka baryaynaa in lana saacido, in lanoo kaco, in haddii bidankiisa leeyahay dee ilmihii yaraa ma sii dayn karayno isagii oo wax lagu haystaa uuna jirin. Marka dee waxaanu jecelahay in la hadbigareeyo. Waadna hadbigarayseen, intii aad noo qaban karayseen waad noo qabateen. Marka waxa weeyaan de waxaanina wax anagoo aanu hore u aragnay ma aha, waa wax jadiid nagu ah.
Waxaad nooga sheekaysaa.
Taladu kolkay jadiid kugu tahay iyo markay kugu cusub tahay iyo markayna kugu cusbayn isku mid ma aha.
Waayo Caash, waxaan ku weydiinayaa su-aalihii ugu adkaa ama waxyaalihii adiga lagugu diiday, wax ma nooga taaban kartaa oo lagu yidhi maadaama aad tahay hooyo lix caruura soo barbaarisay, mas-uul ah, weli qayb ka mida ay kula joogaaniin ama ay kula nool yihiin, in haddana lagu yidhaahdo ilmahaan ma hayn kartid, sidee ayay kuu dhibaysaa arrintaa iyada ah?
May wallahi aad iyo aad bay ii dhibaysaa, aad iyo aad bay ii dhibaysaa. Arrinta aan ka xumaaday ee ii dhibaysaa taa weeyaan. Marka gabadhayda haddii la yidhi kayr mas-uul bay tahay, aniga in la yidhaahdo kayr mas-uul baa tahay oo ilmihii laguma dhiibayo ma ahayn in la yidhaahdo. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan uga xumaaday. Gabadhii yarayd xitaa aad iyo aad bay uga xumaatay oo kolkii hore iyadu rajo waxay ka rabtay in aniga la ii dhiibo. Marka waxa weeyaan wiilashii xitaa waa ka xumaadeen, say u dhici karaysaa baa la yidhi in adiga lagu diido. Marka waxa weeyaan dee Hana la iisoo duceeyo. Dee Soomaaliduna dee waa inay isa saacido. Soomaalidu haddayna isa saacidayna, gacanta isqabanin, wax suuroobaya iyo wax kala soconaya ma jirto.
Haddii marka ay idin maqal waayaan maalinta Arbacada oo gabadhan la yidhaahdo negative la siiyo, sida idinka negative laydin siiyey, maxaa dooneysaan markaa inaad ku dhaqaaqdaan? Ma dooneysaan inaad banaanbax samaysaan oo dadka Soomaalida ay dibadda usoo baxaan? Waayo Soomaalida keliya runtii caruur lagama qaato. Maanta maraan aan research samaynayey, dadka qaarkood oo waalida xataa oo cadaana baa caruurtooda laga qaaday. Ilaa iyo 100,000 in ku dhow baa wadankan oo ay maaragtay 80% ay cadaan yihiin ayaa laga qaaday. Marka bulshada Soomaalida maxaad ka dalbanaysaa adigu haddii ay arrintaas dhacdo inaad banaanbax samaysaan?
Wallaahi waxaan ka dalbanayaa bulshada Soomaalida in la caawiyo, in la isaacido, in layla banaan baxo, in wixii layla qaban karaya layla qabto, sidii loola hadlo in loola hadlo, in haddii bidankiisale la iisoo duceeyo, inuu dadku waa dad Islaam aho, qof lagu jiro Ilaahay baa oge, in la iisoo duceeyo. Lagu jiro Ilaahay baa og. Marka waxa weeyaan idinkuna intii aad taxarigi karaysaan inaad taxarigtaan baa fiican.
Aad iyo aad.
Idinku wixii aad qaban karaysaan waad qabanaysaan, laakiin qof keliyata iyo laba qof midna waxba ma qaban karaan.
Waa run, waa run.
Marka waxa weeyaan de Ilaahay inta son hayna solansiiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ha, marka waxa weeyaan waxaan jecelahay banaanbaxaan jecelahay, musaacidaan jecelahay.
Waa dad bulshada Soomaalida way ku maqlaysaa insha Allah. In dad badan oo haddana way ku ducaynaya, I'm sure inta dhegeysanaysa, inta dib barnaamijka u daawata xataa waxaan rajaynaynaa insha Allah meel kasta adduunka joogaan, waayo ducada maaragtay dadka muslimiinta isu duceeyaan iyagoo kala maqan waa mustajaaba. Caasho, aad iyo aad baanu aan kaaga mahad celinayna soo wicitaankana soo wacday. Haddii ay inantu nala soo hadli laftigeeda oo ay noo sheegi lahayd dhibaatooyinka ay kala kulantay intii ay social serviceku ay la xiriireen, waxaan jeclaan laftigeeda in ay barnaamijka nagala qayb qaadato. Taas waxay ahayd.
Wallaahi wayba ila fadhidaayo waxa, laakiin waxay tidhi way ila fadhidaayo, waxay tidhi inaan ka qayb qaataan jecelahay, laakiin waxay tidhi ma hadli karaya bay tidhi.
I wish inay maaragtay I know inuu Soomaaliga dhibayo, laakiin inay maaragtay English xataa ay nagula hadasho. Bulshadan waa Soomaaliga ee wadamadan joogta runtii way fahmayaan luqadda Ingiliiska ama Englishka, sababtoo ah waa luqadeenii labaad. Wadankii baynu joognaa Ingiriiska, waa dowladeenii, waa dadkeenii. Marka in maaragtay bulshada
Ha.
Marka haddii iyada laftigeeda ay dhibaatada nooga sheegi lahayd, it will be all right insha Allah.
Wallaahi waxay tidhi hooyo waan baqayaabay tidhi, ma hadli karaya bay tidhi.
Okay, halkaasaan ku salaamayna. Marka Caasho, aad iyo aad baan aan ku salaamayna. Dad fara badan ayaa doonaya arrintaa insha Allah inay ka jawaabaan. Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Taasi waa hooyada, waa ayeeyada inanka Khaalid Cabdallah oo jooga magaalada Cardiff ee wadankan Ingiriiska oo laynka igula hadlaysay. Runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Bulshada waad la socotaan, Soomaalida waxay tirahdaa ilko wada jir ayay goyna. Gabadhaas, hooyadaas, labadaba waxay dalbanayaan in lagala qayb qaato sidii ilmaha loola soo dhicin lahaa. Ilahayna waxaan uga baryaynaa in ilmahaasi uu ayeeyadood ama hooyadood uu dib ugu soo celiyo. Awoodda Ilaahay baa iskale, taa Ilahay baan ka baryaynaa. Qof ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Ducaale.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Kole waad garanaysaa, codkaaga waa igu yar fogyahay. Meeshaa naga soo ceyso walaal, magacaaga?
Walaal, London baan idinka soo wacayaa, Idil baa lay dhahaa.
Waa Idil, walaal, kusoo dhawow.
Walaal Ducaale, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Aad baan dhexdaan kaga soo dhacay, aad baana arrintaad hadda ka hadlaysay ay ii danaqday. Sababta waxa weeyaan waa dhibaato dadkeena haysata. Horta marka ugu horeysa gabadhaas ayeeyada ah oo ilmaheedii la qaatay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu uga soo dhigo gacantay ku jiraan, kasoo nabad celiyo gacantooda iyagoo nabad qaba Ilahay inuu kusoo celiyaan Ilaahay uga baryaynaa.
Amiin.
Qalbigoodana Ilaahay dejiyo. Intii kale oo dhibaataysano ama jeel ilmo kaga jiraan ama dhibaato kale haysatana, Ilaahay inuu isaga qafoor raxiim ah oo sakhiro amuurahooda oo uga soo daayo, Ilaahay murugta ka qaado. Markii aan ka soo haro intaas, walaale, Soomaaliya dhibaatada waddanka ka jirtaa dibaddana taal mid lamid ah. Waxaan ku sababeynayaa hadda Markii aada London aragtid dadyowga kale oo aan Soomaalida ahayn say isugu xiran yihiin, communitygooda say isugu xiran yihiin, hadday masaajid tahay, hadday meelaha kale tahay, waad yaabaysaa, ama rag ama dumar ama ilmo, ama marka ilmaha iskuullada la geysanayo say isugu xiran yihiin, say yihiin, yaab baad u dhimanaysaa. Soomaalidana afar hadday meel iskugu timaado waa afar qabiil iyo afar calan iyo afar mabda. Sidaas baa marka waxaa weeyaan sicii madoobaa, sicii guduudnaa, sicii cadaayo, midba meeshataa laga qaadanayaa. Tifiyadana waad aragtay raggu siduu ka yahay, gabdhuhuna kasii daran. Taas waxaan usii sababeynayaa walaale, ilmahan hadda xoogga loo guranaya ba ilmahan yaryar iska badaayo, hadda aana garanayn basta loo qaatay amarullahi ay tahay, ilmahan teen age-ka ahoo ka buuxsamay jeelasha, dee wixii ay u baahnaayeen la siin mayo, hadday diin tahayna la siin mayo oo la fahansiin mayo, masjidii lagu xiri mayo iyo madrasooyinkii islaamiga ahaa. Haddii ay tahay soomaalinimona la siin mayo oo la fahansiin maye. Oday guuxaya iyo naag guuxaysa guri ay ku jiraan bay kasoo baxeenoo ayagii baaba suuqa inay Somaliland yihiin, inay Puntland yihiin iyo inay Soomaali Galbeed yihiin iyagaaba iskala sheegayo suuqa ku maraya.
Aad iyo aad.
Waxaa kale Soomaaliya shilin kasta, islaan kasta intii yarayd ilmaheeda kusoo badgarayn lahayd ayuutay ku gelaysaayo, ama Soomaaliya u diraysaa, ama ninkeedii waa siyaasi ku noqonahayo oo isku soo sharaxaya, ama ayadaa inta la tagta nin kusoo guursanaysa markay odaygii single father, single motherka noqoto. Runta la sheegi mayo, runta xaqiiqda oo dhabtaa sidaasay u badan yihiin, saddex meelood labaa sidaas. Waana ka baxaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsantaha. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka, muusan dhammaanin, laakiin qadar yaro xayeysiin ayaan geli doonaa. Waxaan leeyahay don't go away, waa isu soo noqon doonaa insha Allah within few minutes. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Welcome to Imperial West Academy, where students
Kusoo dhawaada Imperial West Academy. Ma tahay arday u baahan waxbarashada GCSE ama A level? Ma baadigoobaysaa iskuul madax bannaan oo aad ilmahaada geysid? Meel fog ha u raadin. Imperial West Academy waxa uu ka mid yahay iskuulada qiimiga badan ee dalka UK lagu barto waxbarashada sare ee GCSE iyo A level. Waa iskuul private ah oo ay diyaar idinku yihiin macalimiin khibrad dheer leh. Waxaa intaas dheer ardayda oo wax ku baranaysa qalabka casriga noocyada ugu dambeeya sida School of Science, iyo ardayda oo loo qaadayo safaro ka mid a waxbarashada oo lagu aado China, New York, Malaysia, Baytulmaqdes, Maka, Madiina iyo goobo kale intaba. Imperial West Academy waa goob sharciyeysan oo lagu qaado imtixaanaadka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan tuition iyo culuumta diinta. Isdiiwaangelintu waxay furmaysaa 1da Agosto 2016-ka. Haddaba horey u gaadh inta aan lagaa buuxin. Waxaad nagala soo xidhiidhaa taleefanada shaashada ka muuqda.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo galay dukaanka Hakaba Satellite oo la iigu soo sheegay rasiifaro nooc cusub ah oo runtii wax badan laga heli karo iyo qiimo dhimis ayaan halkan u imid si aan
Kawa Satellite diish xun oo ah darbaaloo guriga kaa daldaloosho, dabayluu ruxruxaanoo hadba gees u dilaamiyo, uma baahni dawaane, adigoon kuma daalin IP box doono.
Dabadeedna ka fiirso dul ahaan TV-yada oo dhan wararkii dalka hooyo iyo dibaddu soo tabiyaa.
Movie-yada oo idil ayadoo kala gedishan, luuqada kasta aad gedishan geysan kartid, Jarmalka, Faransiiska, Persia, Kurdisha, Arabic, English. Waa iStar baa ku qoran, waa boxkan dahabiga ah, waa golden.
Waa tahay, aniga waxaan iibsaday labadan xabo. Mid waxaan jecelahay inaan u diro Soomaaliya si ay u fiirsadaan dadaan asxaab nahay oo aada u jecel sportiska iyo aflaamta, si fudud inay u fiirsan karaan. Kanna aniga ayaa qaatay.
Daba ballanteenu ha ahaato Hakaba Satellite.
Wixii faahfaahinaa intaa dheerna waxaad kala xidhi kartaa teleefanada iyo ciwaanada shaashadda ku qoran.
Alla madax xanuun badanaa.
Oo maxaa kugu dhacay?
Faadumo, fadlan ma ii samayn kartaa shaah hayl iyo qarfo leh?
Ma hayo hayl iyo qorfo, waa inaan dukaanka aadaa.
Aniga ayaa keenay caleen organic ah oo lagu daray hayl, qarfo, dhagayare iyo dhammaan carfiskii shaaha.
Ma jirtaa caleen hayl, qorfe iyo dhagayare wadataa?
Haa, waa 20 T. Waxaad ka heli kartaa Tawakal Foods London, jumlo iyo dhammaan xarumaha ganacsiga Soomaalida ay ku leeyihiin dalka Ingiriiska iyo qaaradda Yurub oo dhan.
Maalintii alla keenaba marxalad bay wadataaye, maantana waxaan idiin sidaa Maalin Oil. Saliidda Maalin Oil waa saliid dabiici ah oo laga sameeyey dhirta, waxaana tijaabo la sameeyey lagu ogaaday in wax badan ay ka tarto dadka timo la-aanta ku dhacday ee bidaartu ay gashay. Waxay korisaa oo nafaqaysaa timaha, waxay ka hortagtaa oo wax badan ay ka qabataa timaha ragga iyo dumarka ee jajabka ku yimaada. Saliidda Maalin Oil oo ah saliid dabiici ah.
Maalin Oil, sida aad masawirkaba ka arkayso, waxaan isticmaalayay muddo 4 toddobaada. Waxaan sameeyey markaan soo qabsaday, waxaan sameeyey timahaan xiiray. Tinta markaan xiiray, subaxii iyo habeenkii aan mariyaa muddo 4 toddobaad ah oo ay maanta ku eg tahay. Waad arkaysaa natiijada in isbeddel weyn oo ka yani ka gedisan kii hore.
Saliidda Maalin Oil oo ah saliid dunida ku cusub ayaa haatan la arkay waxtarka ay u leedahay timaha. Ee qofkii timihiisu murug ku haysow, la xiriir Maalin Oil, halkaas uu diyaar kugu yahay maamulaha Maalin Oil, Bashiir Yuusuf, ama kala xiriir wixii intaa dheer adreeska iyo taleefonka hortiina ka muuqda.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta aad joogtaan, habeen wanaagsan oo wacan. Waanigoo Ducaala kusoo dhawaada barnaamijkeenii Gurmud aad ka daawataan Kalsan habeen kasta oo Axadi ay sii baxayso. Barnaamijkan caawa waxa uu ku saabsanaa inan yar oo la yidhaahdo Khalid Cabdalla oo 10 bilood jira oo ay doonayaan social serviceka ee Cardiff in ay hooyada kala wareegaan bisha soo socota haddii aan Ilaahay ka qabanin. Haddaba hooyadii, ayeeyadii inankaa dhashay iyo hooyadiiba waxaa idinka codsanaya, number one, in aad u soo ducaysaan. Haddii loo baahdo in maalmaha soo socda, aan dhehe wiigan maaha, wiig ku xiga, in la qabto maaragtay banaanbax ee lagu qaban doono Cardiff, meesha xarunta ay ku leeyihiin social serviceka ee councilkooda, in dadweynaha Cardiff iyo dadka London joogba intaba ay hooyada ama dadka u dhow Bristolba ay hooyada u gurmadaan. Maalin baa waxaa la yidhi reer baadiyaha marba ninbay maalin ninba maalin bay ay lugtu qaawan tahay miya, wax saasa maamaha ayaa jirta. Marka mashaakilku qofka qofba maalin ayuu haystaa. Marka bal hooyadaas in iyadaas loo gargaaro si Khaalid Cabdalla bal loo ogaado in ilmahaasi uu maaragtay waalidkii uu la nool, maadaama uu yahay inan yaroo Muslim aan garanaynin xaqiisa. Haddaba waxaanu leenahay, haddii ayna maqlaayeen social serviceka Cardiff, in ilmaha yarkaa xuquuqdiisa ama xuquuqdiisa insaannimo in la ilaaliyo, oo hooyadii ama waalidkii ama ayeyadiis qof uga fiican ilmahaas in aanay jirin ee aanan loo gudbinin qolo dadka kale ee adoptionka doonaya. Dadweynaha guud ahaanna waxaan u sheegaynaa in ay arrintaa ay ka feejignaadaan oo ay iska ilaaliyaan in maaragtay ilmahooda ay social service ay u soo galaan. Haddii ay arrintaasi dhacdo, Gurmad ayaa jooga, telefon nambarkayga waa lahayaa, halka ayaad nagala soo xiriiraysa. Qof ayaa leen ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Ducaalow, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba jirta waxaan ku salaamay salaamta Islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay haddaan ku bilaabo waa Axmed ee ka soo hadlaya xarunta Midowga Yurub ee Belgium ama Brussels sidii loo yaqaanabo. Waxaan leeyahay inankaa caawo barnaamijka looga hadlayo wax badan bay soo noqnoqotay, Ducaalow, caawana ma aha, in badan bay soo noqnoqonaysay. Inta dalkeena mugdiga ay ku jireen arrintaa mar walba ay kusoo noqotaa qurbaha. Waad arkaysaa oo maalin walbaba wax u qaylinaysaan caruur la qaata iyo kuwo jeel ku jiro iyo kuwo daaqada laga dhaco la dilay ayaad u qaybinaysaan. Laakiin waxaan u malaynaa uqubada aan qurbaha ku hayno haddaan nahay bulshadii Soomaaliyeed, waalidiintii, in uqubada carruurta ay ku noqotaan u malaynaa, Ducaalow. Marka aan leeyahay, Ducaalow, uqubadii in carruurtay ku noqotay, waxaan ula jeedaa dalkii Soomaaliya waad aragteen waxaa qasaya ama dhibaataynaya ama maaragtay la safan siyaasiyiintii iyo maaragtay la safan ururadii, la safan goboladii oo qurba joog oo fangaraynaysa. Marka haddaan wanaagga ka shaqeyno, waxaan u malaynaa carruurteena nabaday heli lahaayeen.
Oo gudaha ku celin lahayn oo hidihii dhaqankii iyo soomaalinimadii wax walba ay soo arki lahaayeen. Laakiin mar haddii dibaddii carruurtii aan ku dhalno, kuwii gudahana aan gubno, waxaan u malaynaa uqubadii aan gudaha ku haynay inay carruurtii hoosteena kusoo noqotaan u malaynaa, Ducaalow.
Waa run.
Ilaa aan ka shaqeyno kuwa gudaha naga soo tagnay nabadooda iyo maaragtay nabadgelyada aan ka shaqeynana, kuweena ma nabadgelaya, Ducaalow.
Waa run.
Ummadda Soomaaliyeed ee maqlaysa dunida dacaladeeda joogta, Ducaalow, ha ku dadaasho kuwan dhalaysan uga xanuunsanayno, kuwa xambadda ka duldhacaysa habeen walbo oo kii madaxtooyada la geeno isbedelayo oo shaatigaan ku doorno shaati aan la soo baxayo, inay nabadoobaan, nabaduna ay ku daaqsadaan. Kuweena markaas nabadda way soo gaareen. Laakiin intaan kuweena ka daba wadno ee wax walba kuwa kalena aan kumiga aan dirnaba lagu dhibaateynayo, Ducaalow, nabad laga helayo, carruurteena jeelasha ka bixi maayaan, dhibaatadana dumarkii familka ma ka bixayso. Wax walbana waxaan gacmaheena ku keensana, Ducaalow. Waxa wax laga qaadanayo waa annaga, ma ahan dadka kale. Dadka kale communitiyal xoog lay leeyihiin, xukuumadoodaa soo qaylinayso, madaxweyneyaashooda soo qaylinayo, wasiiradooda arrimaha dibadda u imaanaya, carruurtoodana usoo dhicinaya. Laakiin annaga waxa waaye sida maskaxdeena u burburtay, carruurteena u burbureen, familadeena u burbureen, maalin walbana waxbaa la xariisanaya, maalin walbana TV-gaad ka qaylinaysa, Ducaalow, annana qaylada aan daba tagnaanayna. Marka waxaan leenahay aan u guntano carruurteena, aan u guntano kuwa aan kasoo tagno dabka iyo naarta iyo dhibaatada ku jiro ayaan badbaadina. Arkaysa dalka Turkiga, Ducaalow, dalka Turkiga waad aragtay, waxa badbaadi waa shacab. Shacabkeenna maalin walba cunug keliya war meeya dalkeena iyo diinteena iyo dad waxaan ka imaanay mey ma jirto. Intaba waxa waaye waa waxaan ka jeclaanay qurbihii. Hadduu madaxweyne Xasan maanta hadda dalkan aan ka hadlayo baraas salafiyood waxaa leeyahay ma nala celin rabaa warma kaarashaana war fiiri, ma jirto haykalkayna dowladnimo. Ilmaha haddaan caawa guray xaaska aan geeyo dalkii ay soo nafisaan, berri waxa waaye wax walba markay halkaa yimaadaan nabad bay noqonayaan. Cunugkii iskool ma keenayo, gabadhukii iskool ma keenayso, dhulkay qabsanaysaa. Laakiin haddii halkaan wixii ay dalkaan islaysay, marka dalkan inay ku qaymo noqdaan, ku barnaamij noqdaan, way noqonaysaa jalkana ay galaan. Marka waxaan leeyahay shacabka, dalkeena aan nabadayno, dalkeena aan u istaagno, dar carruurteena iyo familadeena waxa dhan, Ducalow, ay noogu nabad galaan. Intaasaan caawo kuleeyahay ummadaan ku saacidi lahaa. Inankaa yarna waxaan leeyahay Allaha maaragtay u fududeeyo, Ilaahay gacantooda ha ka soo saaro. Kuwa geli dambo hadda u socdana Ilahay haka keena saamaan leeyahay, Ducaalo. Wasalaamatihi dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaalka Axmed oo nasowaca. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla qaybsado in dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkood wadamada qaarkood ay noqdeen kuwa ay dadka Soomaalidu ay ka baqeen, ay ka baqaan. Runtiin waxaan doonayaa bal caawa inaan idinla qaybsado sheeko aad aad murugo u leh. Runtii haddii laydinka sheekeeyo, dadka qaarkii ay caawa runtii madax wareer uu ku dhici doono. Gabarh joogta waddankaasi Maraykanka ayaa waxaa dhacday in ay maalintii anigoo jooga magaalada Washington in aan wakhtigii salaada uu soo galay. Hase yeeshee markii aan damcay inaan masaajid ku tukado ayaan waxaan halkaa kula kulmay, ayay tiri, hooyo u akhrinaysa dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba gabdhow badan in waxaa la yidhaahdo, aan halkaa idinku celiyo, waxaa la yidhaahdo ribada inay bannaan tahay. Gabadhii markii aan salaada tukaday, maadaama aan maqlayay, waxaan isku dayay, bay tiri, inaan hooyada ansaxo. Gabdhahana fidyo ayay siinaysa oo ay ku lahayd, maadaama aan waddamadan qurbaha aan joogno, waddamada sida America oo kale, in ay bannaan tahay waxa la yidhaahdo ribadu. Ilaahayna waad la socotaan, wa axala Allahu albeeca wa xarama ariba. Ilahay saasuu leeyahay, yacni inuu xalaaleeyey. Axala Allahu albeeca, beeca wixii lagu kala iibsa ama wixii la kala iibsanayo in Allah subxaanahu wa tacaala uu ka dhiga xalaal, uuna xarimay waxa ribada leeyahay. Ribadu mushkiladda ay leedahay oo ugu horeeya waxaa weeye qofka in dulsaar la duldhigo. Sidaad la socotaan, waddamadan aan maanta joogno, bangiyada qaarkood waxa ay maalintii qofka jaajaan $1, qaarkood £1 a dhe, qaarkoodna waxaa laga yaaba $2, qaarkood $3, waxaa laga yaaba qaarkood inay £5 ay maalintii jaaj gareeyeen, taasoo keenaysa inay dhibaatooyin fara badan xagga dhaqaalaha inay qofka ay u geysato. Qisada ayaan dib ugu noqonaya. Inantii markii aan hooyadii u sheegay, gacantayaa la taagaa, bal aan dib baan ugu soo noqon doonaa sheekada. Qof ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaama Ducaale, adiga iyo bahda Kalsanba. Magacaygu waa Axmed Ismaaciil Cabdi, talka Talyaaniga kaasoo wacaya.
Waay walaal Axmed, kusoo dhawow. Maasha Allah, dhowr Axmed baa caawana soo wacay.
Waa ku dhawaay walaal, waa ku dhawaa, aad iyo aad baan u dhawaay. Waa ka xumahay wiilka la qaatay iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo la qaatay oo Mukhaalid, aad iyo aad baa dhibkaas loo taabanayaa.
Waana wax loo baahan yahay in laga hadlo oo la baraarujiyo oo laga dhiiliyo hadalkaas, wax aada iyo aada loo baahan yahay. Soomaaliduna waxay tidhahdaa far keliya fool ma dhaqdo, hooyo keliya ordayso codkeeduna meel ma gaarayo, ficilkeeduna meel ma gaarayo. Waxaa loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed ayadoo isku xiran oo dhan walba ka dhisan inay wiilkaas, hadday noqoto mudaharaad iyo hadday noqoto toos loo abaaraba, in laga dhiiliyaa loo baahan yahay, ma garatay?
Si fiican.
Khaalid keliyana ma ahane, dhalinyaradii Soomaaliyeed Scandinavianka ilaa iyo Ingiriiska ilaa iyo Maraykanka meel walbay jeelashiiba ka buuxaan, kana buuxaan, la wada qaatay ubadkii oo dhan. Hadde Soomaaliduna saasay u wada dayacan tahay, cid u imaanaysa cid u maqanna maanta ma jirto. Ragga Soomaaliyeedna waxaad moodaa inayba ubadkii intay banaanka wixii keeneen na ay faraha ka qaadeen oo dayuusiin ay ka noqdeen, wixii kalena ay dalkii ku baabi'inayaan bay u muuqataa. Ragga Soomaaliyeed waa seexdeen, gabdhihii meesha waa ku baabi'ina. Raggu waa inuu dhaqaaqaa, raggu waa inuu ka taliyaa arrinkan. Ma garanayo meel lagu socdo dadkan, wax bad ku dhammaaday, wax jeel ku dhammaaday, wax waxay noqdeen lala tegay oo gaalo la tagtay. Waxaa loo baahan yahay arrinka in laga dhiiliyo, weliba khaas ahaan wiilkan Khaalid ah waa si gaar oo haddana taabanayso. Aad baan uga xubna duca hadday noqotay hadday ficil noqotaba waa in la dhaqaaqaa oo mudaharaad laga sameeyaa baan ku talinayaa.
Waaya.
Tan kale maanta aad iyo aad baan uga xumahay. Hadda waxaan qorayay sugaan la yidhaahdo waxa wiil dhaqaaqo dhudhunkiisu buuxday dhalaalada adduunyada dharaaraha ku nool hooyaa soo dhidhibto dhaqankiisa toosiday. Waayo iyo waxaad moodaa ereygan hadda inay sookay galeen, waayo barnaamijyada hadday cod noqotay hadday ficil noqotaba raggu waa inuu ka guntadaa, gabadhu waxba ma qaban karto. Waxaa loo baahan yahay hadday noqoto dadka kan iskala ood ooday oo afarba qabyaaladda meesha la fadhido inta laga baxo sida dhaqanku iyo dadnimadii ay ahayd in la soo celiyo la dhaqaaqaa loo baahan yahay. Waxaan taagana maanta qabyaaladda ururtay qabiil lagu dabaqaa qarankeenu dirsay khayr miyaan ku gaarno? War khayr maana gaarin oo qabyaalad meel nama geynayso oo qabiil meel nama geynayo. War dadkeeni waa lumay, meesha fadhiga ha laga kaco. Taasaan ku talinaya walaalle. Dadkan hadda dadna waa iga dambeeyaa baan umalaynayaa.
Aad iyo aad.
Bahdiina Kalsanna aad iyo aad baa sida arrimaha bulshada uga hadlaysaan 100% ducaalayaa idinku mahad celinaya.
Aad iyo aad waa umahadsantay Axmed. Kaasu wuxuu ahaa walaal Axmed oo ka soo hadlay waddankaasi Talyaaniga. Run ahaantii bulshada Soomaalidu waxa ay la-yihiin hogaamiyaal dhaba, hase yeeshee in badan oo bulshadeena ka mid ah ayaad moodaa in ay weli hurda ku jiraan. Imaanshaha waddamadan qurbaha runtii dadka Soomaalidu waxay u soo doonteen nolol, hase yeeshee mararka qaarkood waxaad la kulmaysaa in ay dhibaato aad iyo aad u weyn inay kala kulmaan. Qof kale ayaa leen ku jira. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, meeshaa naga soo wacaysa magacaaga, inkastoona jeclayn dadka inaan weydiin, laakiin qofka markuuna soo kool soo galo yidhahdo magacaygu waa hebel, waxaan kaa soo wacayaa wadanka uuna markaa barnaamijka hore u galo anaan waxba aanan weydiin. Waad mahadsanta walaal, kusoo dhawo barnaamijka mar labaad.
Hayo walaala, waan soo waday magacayga madi maqli?
Si fiican waan ku maqlaya, haa.
Haa walaalo, magacayga Sareedaa la yidhaa, Sareeda Maxamed. Ingiriiskana waan kasoo hadlaya walaalo, waan ku salaamay.
Waayo walaal Suleede Maxamed, kusoo dhawo walaal.
Haa walaala, just anu waxaan usoo wactamay inaan u duceeyo insha Allah reerka. Iminka dee canaan iyo hadal badan meesha ma yaalo. Insha Allah inaynu u ducayno, wixii lala qaban karayana la qabto.
Sax.
Marka kulli dadka ummadda Soomaalida dhibaata haysata, meel walba ku haysata. Waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, kullida masiibaa haysata. Ilahay masiibada haynaga saaro. Meel kasta saasay nagu dhibaataysan ugu dayacanahay.
Aad iyo aad.
Intaasoo dhanna dhibaatada wayna haysatay, waayo waxa dadka qofka waxa soo socdagana waxa joogana magara intaasoo dhan bayna haysatay walaalo. Maalin markan wax dhacaan baynu ku baraarugnaa oo hadalaa bes, halkiina waynu kaga hadhnaa. Marka kulli mushkilad bayna haysataa iyo masiibo. Ilaahay naga dulqaado. Reerka waan u ducaynaynaa insha Allah. Ilahay insha Allah kolle waa imtixaan, waxa Ilaahay qadaray cidna ma yani ma de ma joojinayso, waa qadar Ilaahay. Laakiin insha Allah waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay insha Allah uu gacantooda ka bixin. Meel laga qaatay iminka mise weli way hayaan reerka?
Walaal, may, gacantooda wuxuu ku jiraa gacanta socialku inuu ku jiraa, muddana laga haystaa, dhowr bilood baa laga haystaa runtii.
Hayo walaale, insha Allah Ilahay waxaan uga baryaynaa in si deg deg Ilaahay ugu soo celiyo, loona duceeyo insha Allah. Hadda kulli wixii way dhaceen, waana qadar Ilaahay insha Allah. Wala intaasaan kusoo koobayaan, waad mahadsantihiin idinkuna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabadhaas waxay ahayd gabadh naga soo wacday magaalada tan London. Runtiina waxaa muhiima in dadka Soomaalidu aanay hadlin.
ficil loo baahan. Runtii waxaan u baahnay maalinta banaanbaxa la samayn doono inay diyaar u noqdaan oo ay noqdaan tacaawanu cala albiri wataqwa, oo runtii dadka Soomaalidu ay dhibaato markay dhacday kulligood wada gurmaan. Runtiina bulsho aada u qiimo badan ayaa ku jirta oo ficil iyo maal intaba dadka la ag istaaga. Qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Khadar oo ka soo hadlaya UK. Waan ku salaamayay, aad baad mahadsantahay.
Khadar, ku soo dhawo walaal.
Walaal, horta wax laga xumaado waxani waa had iyo goor wax inagu soo noqnoqda. Marka kolley waxaa laga yaabaa iminka ajaanibkan wadamada Ingiriiska oo kale deganay looyaray leeyihiin, sida Bakistaanta oo kale. Ajaanib wax laga qaaday arki maysid, laakiin innaga waa waxayna barto oo had iyo goor nagu meereysanaya. Taasuna waxay keenaysaa dadkeenu aan wada socon marka horeba, labada jaar iyo labada xaafadood war iskuma hayaan marka horeba.
Waa runta.
Hooyada ma oga ilmihii iskuulka markuu tago gradeku marayo, macalinkiisii lama sheekaystaan mashaakilada jira had iyo goor iskuullada iyo waalidku xaakaystiyo macalimiinta.
Sax.
Inankayga A level buu diyaarinayaa, inuu C helay iyo inuu A helay, hadhow markuu finalkii tagun baa la oranaya inankaaga C buu helay ama E buu helay, farsamada gacantuu tegaya, jaamacad ma gelayo. Waa dhibaatooyinka xidhiir la-aanta waalidaanta iyo macalinka. Taas waa mid. Tan kale waxa weeye, iminka carruurtan la qaadayo sharciga haddaad dib u eegto xaq looma laha. Haddii xiitaa la qaado, waa la qaadaa carruurta, laakiin waxaa loo geeyaa qof muslima loo geeyaa oo la yidhaha qofkaa muslimkaa ha hayo waalidka ilmahaa yar. Laakiin innaga waxaa la gaadhay heer loo geeyo lesbian carruurteennii.
Absolutely.
Waxa keenaya waxaasuna waa dadkeennii baan isku damqanayn. Iminka ninka looyarka haddaynu u ururino $10,000, 10,000 oo gini, waynu samayn karnaa, masaajidada waynu dhisnaa.
Aad iyo aad.
Maxkamad sareynu la gaadhaynaa, maxkamaddii markaa maxkamadda sare hadhow waxaa odhanaysaa ilmahan qofka ama ha loo dhiiba ama waalidkan wuu saxsan yahay baa laleeyahy. Laakiin innaga waa laga hadhayaa, 4 habeen iyo 4 maalmood baa laga sheekaysanayaa, Facebooka la gelay, meelahaasa la gelay, way dhamaatay.
Waka.
Hooyadaas saasa ku goblanto, ilmahaasna saasuu gacantii muslimnimadiisi wixiisa ku tegan oo innaga laynagu weydiinaya akhriya iftiima.
Aad iyo aad.
Anigu markaa tala ahaan caawa waxaan odhan lahaa dadku ha isqabsadaan iyo naaxiniya isku yeelan. Inagu haddaan halkaa reer hebel ka caayo, waxaa laga yaabaa in la yidhaaho ninkaa Khadar uu nacaayay.
Si fiican.
Laakiin anu tala ahaan waxaan odhan lahaa dadku ha isqabsadaan, dadka qaadhaan ha laga ururiyo, looyar ha la qabsado, sharciga qofkan wuu winayaa mar walba. Maxkamadda sare ma maqasho ilaa maxkamad sare la gaadhsiiyo waxan mooyaane.
Absolutely.
Waxaan xukumayaana waa maxkamadaha yare localka xaafadaha ku dhex yaala, go-aan degdega iska gaadhaan, sharciguna xagga sare u yaalla, Ilaahay baa sharci haye.
Aad iyo aad.
Marka qofka caynkaasa haddaynaan caawin, aynaan halkaa ka caawin, aynaan kasii qaadin caawa, waxaas waxay noqonaysaa wax dee nacamtii tusbax la furay, wax weligeedba soo jira bay noqonaysaa, waa layna bidhaansaday innaga, waa layna eeganaya.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay wadda halaaqi naga dhigin. Dadka waxaa ku gubaabin lahaa qofkii caynkaas ku dhacdo communityga ha loo tago, masaajidada ha loo tago, lacag ha loo ururiyo, lawyer ha loo qabto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waaya.
Marka intaasaan ku kordhin lahaa, waktigeyga aada siisay, aad baad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khaalid, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigoo idinka sheekeynaya sheeka haddaa idiin bilaaba ayaan doonaa bal inaan dhammaystiro, qaadan mayso muddo ka yar 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo. Walaalayaal, dhalinyarada Soomaaliyeed qaar ka mida waddankaasi Maraykanka ayaa sheekadaadii bilaabay. Gabar ayaa waxaa dhacday maalin waddanka Maraykanka joogta magaalada Washington ayaa waxay tiri waxaa iisoo gala salaad, salaadaha ka mid inay salaadii tuur ama midii casar mid bay ahayd, hadda ma xasuustee. Dadna waxay tiri waxaan ku tukaday masaajid ku yaala magaalada. Markii aan tukanayey ayaa waxaan maqlayay, bay tiri, hooyo Soomaaliyeed oo gabdho wacdi u jeedinaysa, wacdigaasoo ahaa in Ilaahay in diinta Islaamku macnaa sida iyadu markaa u dhigto. Waxay tiri in ay banaynaysay waxaa la yidhaahdo ribada. Markii aan salaada ka baxay ayaan hooyadii waxaan ku idhi, walaal, diinta Islaamku sidan ayaa aayaddan ayay odhanaysaa, ee ha odhanin sidaa carruurta ha u sheegin. Aayaddii waxalla Allahu albeeca waxarama riba ee ku jirta Suurat Albaqara ayay gabadhii hooyadii u akhrisay. Hase yeeshee hooyadii iyadoo arrintaa diidan ayay qaylo ku taagtay oo ay maaragtay wiil ka mida wiilasheedii siday gabadhu nagu leedahay ay wacday. Markii aan masaajid ka soo baxay ayay tiri wiilashii waxa ay hubsadeen guriga aan deganahay. Deedna waxaa dhacay, bay tiri, in markii laga joogo waa Ramadaanka hadda lasoo dhaafay, sida iyadu sheegaysa Ramadaankii hadda lasoo dhaafay weeye. Deedna waxaa dhacay, bay tiri, in muddo kadib, 2 wiig kadib, in gurigaygii ayadoo aan diyaarinayo afur oon xaaskaygii iyo dad qaraaba aan u diyaarinayo afurkii in ay runtii iga soo daaheen, taasuna ay sababtay in albaabkii laygu soo jebiyey oo nimankii maalintii dhallinyaradii oo gaangiska Soomaalida ahaa in ay gurigii gabadhii ku soo jebiyeen, Halkaana ay bastoolada ula soo baxeen, ayna ku yidhaahdeen, "Waxa aanu doonaynaa in aanu nafta ka qaadno." Waxaa ii sheegtay, waxaa inantaasu tiri in markii aan jugtii albaabka maqlay, waxaan mooday inanteeda oo qolalka ku jirta mid ka mid ah in inantii ay ku soo dhacaan ama TV-gii ama ay ku soo dhaceen bahalahan dharka la dhigto. Hase yeeshee midna maysa dhicin. Markaan kitchenkii ka soo baxay, bay tiri, ile qof afur diyaarinaya baan ahay, waxaa dhacday in rag bastoolada ku xambaarsan inay soo galeen, wiil Soomaaliyana ugu horeeyo. Deedna laygu yidhi, "Maanta waxaanu kugu nimid in aanu ku dilno adiga iyo gabadhaadan yarta." Hase yeeshee waan fakeray, bay tiri. Markii sidaa la yidhi, waxaan ku yidhi, "Maxaad igu dilaysaan?" "Kuu sheegi mayna," bay dheheen. Waxay igu bilaabeen, bay tiri, markaa in ay rasaas ila dhacaan. Waxaan bilaabay, bay tiri, markaa ilaa waa hooye, inay inantii yareyd hoosta gashato. Kadibna, walaalayaal, waxaa dhacay in hooyadii 12 xabo ayaa laygu dhuftay, bay tiri. Waxaa kaloo jiray in hooyadaasu ay markaa uur 8 bilood, may tiri, ama 9 bilooda laftigooda ay markaa waday. Hase yeeshee inantii yareed halkaas ayay ku nafbaxday. Waa inantii yareed. Hooyadiina waxaa timid, bay tiri, nimankii way carareen, xaafadii baa soo kacday. Waxaa la arkay hooyo dhex dhig baxaysa, inan yaroo halkaan meyd ah. Deedna waxaa dhacday, bay tiri, in dayuurad ay soo degtay, helicopter, oo halkaa hooyadii laga qaaday, deedna la geeyey cusbitaalka. Ay ilaa iyo 2 wiig miyay igu tirmay, ilaa iyo 3 wiig ay kooma ku jirtay, deedna ay ka soo baxday. Hooyadaasoo hadda way nooshahay, ilmihii caloosha ku jirayna runtii waa ay noolaadeen, laakiin inantii yarayd waa ay dhimatay. Waa waxyaalaha falalka ay geysanayaan maaragtay dadka Soomaalida. Kadib markii aan soo baraarugay, boliisku way ii yimaadeen, qoladii baan sheegay, bay tiri. Maxkamaddii ayaa ballan la sameeyey, inankii iyo hooyadiis labadaba waa lasoo xiray, bay tiri. Waxaan ku gartay, bay tiri, in hooyadii aan maalintii u sheegaa inay hooyadaasu ay tahay. Maxkamaddii baan ku arkay, wiilkeedina wuxuu taagan yahay meesha maaragtay meel dox la dhaha baa jira oo maxkamadda oo qafisa oo qofka muraayad oo kalaa buu gadaasheeda taagan yahay, halkaasaa dadka laga arkayo. Hooyadii markaa waxaan gabadhii waxaan ogaaday, bay tiri, hooyadii maalintii axaadiista iyo Qur'aanka meesha ku akhrinaysay in ay wiilkeeda ii soo dirtay, wiilkeeduna ah ninka ka mas-uula inuu maalintaa gabadhaydii dilo, anna uu idilo. Arrintaas runtii waa arrin argagax iyo xanuun badan. Marka arrimahaasoo kale ayay dhallinyaradeennu maanta ay ku dhacayaan. Waa sheekadii ugu naxdinta balahayd ee ugu naxdinta badnayd inta aan wadamadan qurbaha joogay, in inan Soomaali ah oo gangs wataa uu hooyo gurigeeda, Ramadaan ay tahay, in ay isku dayaan in ay halkaa ku dilaan, walciyaadu billaah. Asagii maanta waxay tiri gabadhaas waxay sheegtay in wiilkii lagu xukumay xabsi daa'im, waayo inan yar buu dilay, anigana uu isku dilay in aniga iyo ilmaha caloosha igu jiraba in uu dilo. Hase yeeshee, walaalayaal, waxaa xanuun badan oo xanuun badan qof diin akhrinayo oo masaajid fadhiya inuu qof walaalkiisoo xaqa u sheegaya in uu u dalbo gaango oo halkaa lagu dilo. Runtii waa arrin aad iyo aad argagax u mudan. Dhallinyaradeenna runtii derbiyada maanta joogta ama qaarka noqonaya waxaa la yidhaha shoplifting, ama ragga drugga iibinaya, ama ragga robberyga ee midyaha isku wato isdilaya, waxaa ka mas-uula waa bulshadeena. Waxaan oran lahaa qolooyinka masaajidada caawa hadday dhegeysanayaan, waalidiinta hadday dhegeysanayaan, caruurta in laga hortaga u baahan yihiin. Waxaan ogahay muddooyin in ku dhow ilaa iyo 5 sano ilaa iyo 6 sano in aanay bulshadu aanay ka hadlin oo aanan dhalinyarada laisugu keenin. Way jiraan runtii, yaanan dhihin bulshadoo dhan maaha, xaafadaha qaarkood runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaya qolo Camden ka socota oo bishii Ramadaan ku qabatay arrin dhalinyarada ku saabsan. Runtiina aad iyo aad bay u mahadsanayeen qoladaasi oo runtii dhalinyarada ayay u sheegeen dhibaatooyinka ay leeyihin. Waxaa habeenka halkaa lagu sheegay in laba dhalinyaraa ay dhinteen waqtiyadii Ramadaanka. Marka akhyaaray, waa laygu dhegay, waxaa leeyahay barnaamijka soo gabagabe, waan sii wadi lahaa. Hase yeeshee barnaamijkeeni anigoo Ducaalo caawa idiin daadihina oo barnaamijkii Gurmad ahaa oo aan kaga sheekeynaynay Khaalid Cabdalla oo ay doonayso social serviceka Cardiff inay la wareegaan bisha soo socota, in aad hooyadii dhashay iyo iyadii iyo ehelkiiba ay doonayaan inay soo ducaysaan, in dhalinyarada Soomaaliyeed ee xabsiyada maalin walba gelaysana in runtii maaragtay laga dadaalo. Barnaamijkeena intaa ayuu ku saabsanaa. Anigoo Ducaala ayaa barnaamijka idiin soo daadihinay. Meesha ka daawanaysana waa Kalsan TV. Waxaa barnaamijka gadaashii fadhiya oo farsamo yaqaan yahaa waa Cadaawa. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaya sida wanaagsan uu ila daadihina. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.